Ku afla anaka ma caanina, laakiin sida saxda horta labada qof way isi soo dhiibeen, laakiin dhibaatada jirtaa ninkan Rashka horta no one rumaysanaya ma jirto. So many times iyadoo hooyadii lagu socday, so many times buu dhahay waan go'aansaday, waan go'aansaday. Wuxuu go'aansadayna ma laha. Isagoo been inoo sheegayo ayay la fadhiday oo harkeeda la arkay isagoo leh maanta ay ugu dambaysa ayay kamaradii faartu soo qabatay iyadoo la fadhido oo ka hadlayo le waan joojiyay. Hadda dhinaca dambey fadhiday, faartaa soo qabatay. Marka annaka ma rumaysanayno. Waxa weeyaan talabaada kale, isaga yaa ku yidhi u hadal yada, iyaduna way ila hadashay. Yaa ku yidhi u hadal?
Caqliga meeshaas ka keenta, meesha ka keento fahmi karaaba. Qofka haddiiba gabadhiisa uu difaacanayo, uu leeyahay gabadha iga qaleeya, macnaha ciwaanka ayaa la report gareyn iska daaya, macnaheedu waxay tahay gabadha iga leexda. Waa weli waa waxbaa isla cabnaa.
Ha, isaga ma isaga inuu naftiisa u hadla? Gabadha waad kala hadheen, yes, waxba idingama dhexeeyeen. Maxaad ugu hadlaysaa? Maxaad ugu doodaysaa? Maxaad lawyer ugu tahay? Maxaad u difaacaysaa? Maxaa kaa galay? Walaa annagu maskaxda ma li'inin Rashko, waan ku fahansanahnay, laynima daynayo. Privatekana ka soo bax. Maanta wuxuu dhahay privatekan ka soo baxaya, hawshan anigu badaha farahan ka qaadaya, privateka ka soo bax. Ballan waxa noo ah annagu waa ismidaysanay, no qabiil baa nahnay. Waxaan ku yidhi hawadaa layniga saarayaa ama toobadkeena. Dadku waxay leeyihiin, walaal, horta Soomaalida waxaan ka yaabay, mataqaana, waxaan arkay dad u doodayo oo waxay leeyihiin heblaayaba waxaasay samaysaa, heblaayana waa u tagaynaa. Midba midbaa ka horeysa. Waxa weeyaan annaga step to step weeye.
May waxaa kaa dhex galo maye. Heblaayada dadku waxay isku dhex qaldayaan qof GB ah oon la aqoonin oo saameyntiisa ay yar tahay bay waxay la mas macnaha la barbar dhigayaan Rashki Style. Mogt Style waxaa laga yaabaa 20,000, 30,000 oo qof inay daawanaysa halkii mar live ay soo gasho, laakiin dadkan kale ay ka hadlayaan niman ay wataan iyo habeenkii ayagoo isdab saaraya imaadaan iyo dadkaas qof taqaana mal. Aniga maba aqaan be. Waxaa laga yaabaa malaayiin kale Soomaali aqoonin.
Maba aqaan. Amba ma arag, Maba aragba. Wallahi, Maba aqaaniba.
Amba ma aragba. Haye. Maxay yihiin marka dadkan noo sheegaysiin marka dadka tusaale galaan?
Maba garanayno. Talabaada kale waxay kaga soo hadhay heblaayaba qabiilkaasba hebla dhiladiisu wataay, anaka dhiladeeda maxaa noogu diidaysa? Waaba dadkii Soomaalidii cawaanba wey. Anu waaba yaaban, xagaa laynoo wadaa walaalo? Anu waa yaabanahay, waaba yaabanahay. Meesha ku fadhiyay baan ku yaabay. Waayo dhe waxaa laleeyahay heblaaya waxaasay samaysaa, habar kale soo boodayso. Hadda naag jecel inay walaasheed waxaa samayso iyo nin jecel inay walaashey halkaa soo fadhiistay waxaa samaysaa, wallahi inayna ku jirin dadka u hadlaya. All of them qof familigiisa saxda Ilaahayow yaa og. Wiilka iminka waxaa la sheegay gabadha la dhaho Ugaasa Daa'uud, waxay leedahay walaalkeeda oo wadaada oo masaajidka Birmingham ka eedaama, wuxuu yidhi baa la yidhi Soomaaliya sidaa ku socda, sidaa ku socda oo ku wada buu yidhi baa la yidhi. Fariin buu soo gudbiyey, raalli baan kaga ahay, halkaa kaga wada, because no aniga walaashay inay waxaa samaysay iyadoo qaawan, inay intay dhakhtarka soo meesha qolka dhakhtarka, dhakhtarada cusbitaalka intay tagto, inay qolka patientka intay tagto iyadoo qaawan ay live ka soo gasho oo iyadoo berideedii wixii maxaa nigiskeedii baa aragnay, maxaa noo qarsoonaa? Iyadiyo ninkii kule kaale nigiskayga dhunko ama urso, iyadiyo waxaan ku wax walba waxaa noo hadhay, wax noo hadhay ma jirto. Markaasa waxa lagu leeyahay heblaayaba waxaasay samaysaa. Heblaayo annagu ma naqaana. Haddaad adigu taqaanid orada adigu report, laakiin annagu kuwanaa naqaanaa, labadan baa naqaanaa, labadana waa reportaynaa, labadan lagama hadhayo. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadka tolkooda ah oo iyaga cid u xigo oo garab nagu siinayo labada qofba, oo ma garanaysaa, yacni le waa inila riboodaynaa, oo qabiilka eegaynin oo eegaya mar walba ka taxadiraya bulshada iyo communityga sumcad xumada laga soo gudbinayo oo dhaqan xumada laga soo gudbinayo iyo edabdarrada laga soo gudbinayo communityga Soomaalida ay arkaan aynay u arkaynin wanaag waxaas, oo ay mar walba xagga Ilaahay dartii iyo ummadda Soomaali iyo walaalnimo iyo inay ka damqanayaan xumaanta dadkooda. Hooyada iyo faamiliga gabadha iyo wiilkaa dhaleen, wallaahi bilaahi way dhuntaan baled. Weliba waxaa la sheegayay dadka wiilka dhalay waabay dhuntaan. Waxaa la yidhi laba qof baa laba hablood baa kaga jiro oo ay walaal yihiin social mediaho, maalintii bay ka baxeen baaba la yidhi uu soo galay, way carareen, way baqaan baa la yidhi, xitaa ma sheegtaan, naqaab bay ku dhex baraan baa la yidhi, xitaa Boosaaso way isqariyaan.
Marka dadka noocaasa faamiligooda saa cabsida u gashay.
Waxaa kaa dhex gala xalay ani dadka markii aan la hadlaya waxay ahayd waa dadka iyada iyo isaga maaragtay jismiyan u caaya, qabiiladooda wax ka sheega xataa ama hooyooyinkooda. Fiiri dadkaas hadda waxaa laga yaabaa hooyadaas Soomaaliyeed ee maanta Boosaaso ama style hooyada dee Xamara deganta, labadoodaba ay ku dhiban yihiin deegaanada ay degan yihiin, ee maanta markay waddada marayaan wejiga qarsanaya, ee rafaadsan, ee facod ka haray. Dadkaas haddii cay loogu sii daro, kawar la yirahdo waalidkooda ka dambeeya, waa baastirin dhilada dhashay, waxaas maxaa laga jirnaa? Waxaa laga yaabaa masaakiinta inay ayagaba inay isdilaanba laga yaabo, suurtagal ay tahay moogta. Maxaa loo sii caynaa marka? Waxaana taas dembi waay, ha laga haro ninkan naagtan. Qofkii raba inuu dhaliilo waa dhaliili karaa shaqada ay hayaan, laakiin yaanan waalidkood iyo jismigooda si Ilaahay u uumay yaa waxba laga sheegin. Taas waa qalad wallahi, waa gaf bini'aadanimo waay, waana bullying.
Maya, Raasiyow, dhegeyso walaalo. Waxaa lagu leeyahay sida realityga, sida saxda ah, wiilkan waxaaba la yidhi maalintii uu saa social mediaha usoo galay ayay hooyadii cusbitaalkay gashayba, ilaa ay hadda ku jirtaa baaba lagu leeyahay. Islaantii madaxa mabay soo qaadinba, ma fahantay? Marka dadka noocaasa ee faamiliyadu niqaabada xidhanayaan ee isqarinayaan, bal imika tan Istaahish la leeyahay, walaasheed Ruma ayaa joogta Jarmalka oo walaasheed Ruma ayaa joogta Norway, way isqariyaan. Waxaa la yidhi way dhuuntaan reerahaasi, hablahaasi, reerahaasi, because qofna ma rabo dee walaashahay noocaas in lagugu tilmaamo. Adiga ma jeclaan lahayd walaashahay noocaas inaad social media ku aragtid?
Maya, ma jeclaan lahayn, laakiin ma dhunteen aniga. Das dabeecadtaas ugu duwanaa dadka kalaan siinayna, laakiin aniga ma dhunteen Wallahi.
Haye, ku socda.
Aniga ummadda waxaan u sheegaya horta waxaaba qalada qofka mogta Soomaalidu nolosha si qaldanay u fahmeen. Haddii maanta gabar ani ilaahay ma keenay ay sida style hool xun ay bilowdo, ayadaa xaniyada iskale, naag oo maaragtay dumar ay u tahay, dembigaas ayadaa gashay, ayadaa xur u ah. Laakiin aniga ka rag ahaan intaa maanta maqaayad tago ma dhahay maanta shaax ma cabi kara, kafee ma cabi kare, walaashay maaragtay wax maanta samaysa. Ayaday u taallaa wallah. Shaax maana cabitaankan ugu qaalisana maqaayadda ka dalbana, because qofkan waa qof shakhsiya, isaga aqli kale uu leeyahay, maskax kale ku xiran, jismi kale ku xiran, ayada u taallaa dee wax samaysa. Laakiin maaha in noloshaad u burburiso qof qaan gaara. Wallah Soomaalidu waxay ka aaminsan yihiin waaba qaladaad ka aaminsan yihiin, waaba waxaas ma yeelaya ku soo.
Maya, maya buu waa sax, laakiin fiiri, qofka walaalkaa ah oo kula dhashtay oo hilibkaaga ah oo dhiiggaaga ah, hadduusa warkaa yeelin, horta dhibkeeda leedahay, kow dheh. Gabadhaana ehelkeeda iyo familkeeda iyo tolkeeda iyo cid walbana way deerisay. Qurbo waa wada joognaa, runtaa fiican. Nin walbane ama rafaad ha ku imaado ama raaxa ha ku imaado, dantuu meeshaas u imaade wuu yaqaanaa, wuu qabsanayaa. Qoftan siday sheegtay, magafaa soo maray tiri, Libiya soo maray, rafaadaa soo maray. Okay, rafaadka way soo martay, maxaa u diiday si nabad leh wadanka imaaday ee magagelyo warsatay oo sharci siiyey oo soo dhaweeyey inay luuqada barato ee ummadeeda dhinac ka raacdo? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday?
Good question, ku soco.
Ha, marka laakiin TikTokaa soo furanaya, saqjaanimaa ka sheekeynaya, wuxuuse Ilaahay raalkaheena sameynaya, maanta dhan cuuradeydaan falaqeynaya, ninaan xalaal igu qabinaa maanta dhan ku dhegdhegayaa. Yacni aaway ehelkii iyo dadkii isoo dirsaday? Aaway mustaqbalkeygii? Aaway? Waay, maxaa Yurub u imaaday? Horta su-aashaas halis weydiiyo, maxaa Yurub u imaaday? Dee dhaqan xumee wadaa. War meeshaasaan u faagtay TikTok, wallahi ayadaa u nacnay. Waa wadaysaa Istaahil, waa wadaysaa Istaahil. Qoladan wax soo duubtan habaar Allaha ku rido. TikTok dhan ayna nacsiiyeen. Ma fahantay? Marka ani waxaa dhihi lahaa tiimu Shamsi waa fiicantiin, kuwada asagana ha dhaafinina. Waa saani iyo saaniyad, labadoodaba ha dhaafininaha. Ribood maahane, war TikTok dhan ha laga saaro.
May calaacal yaan laga dhegeysanin.
Had saacadan wadan haa.
Dad waxaa jira Marka fiiri, Soomaalidu waa dad maaragtay isaga waxaa jira trauma bonding inaa maqashay. Trauma bonding wuxuu sheegay dadka Soomaalidu majority waa dad calaacalka iyo emotionalka maaragtay aad u fudud yahay oo ayaga maskaxiin isugu booqsan. Markay qof arkaan oo si kasta uu cun yahay qofkaas, hadduu maalin soo tanaasulo ama been wax been oo u keeno, waa la oynayaan. Haa, maskiinka maxaa laga rabaa?
Maya, maya.
Miskiinka maxaa laga rabaa? Wuu tooba keenay, iska dhaafa.
Istaahil no.
Waxaasay yaqaanaan.
Istaahil inta lasoo aamini karo, intay daraama noo soo jili karto, intay soo oy karto, inta gift la siin karo, wax walbo lagu soo dulqaatay. The last time aa la murayaa. Istaahil khalaas, qof dhinta soo lagama sabro, soo lama duugo. Istaahil aaladan way ka dhimatay, waa la aasay, dib dambana uma soo noqonayso. Ballanaan ku qaadan kura inay intay gaalada ku noqoto, waxay cunto markay weyso, inay gaalada ku noqoto, iskuul barato, iskuulkeeda dhamaysato, shaqaysato, nolosheeda raacato, ballanaan ku qaadnay. Ee laakiin Soomaalidan yaa fahansiina? War walaalayaal, giftiga waxaa u diraysaan sadaqaysta. War ehelkiinoo baahanaa jiro, war adeeradiin fiiriya, war abtiyaashiin fiiriya, war ilma adeeradiin fiiriya, war qabiilkiin fiiriya, war tolkiin fiiriya. War sadaqa idiima ahan waxaan. Gabadhan fasahaada fiiri, naag dhan waay.
Way soo kacaysaa, qolkeeda isdhex yaal, xitaa nadaafadii ka dhimatay, noloshii ku urtay, adduunkii ku urtay. War waxaa weyna dambaajinay nolosheen. TikTok ma hadlay markii noogu horeysa waaye, dhiikaraya nagu ridin.
Aad iyo aad, walaashay, haye.
Wallaahi.
May saas waa fiir, ujeedka hadda ugu weyn wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed dadkan calaacalkooda insan dhegeysan. Ninkan calaacalka waa lagu yaqaanaa, beenta waa lagu yaqaanaa, wuu dhaartaa xataa, walla walla walla, 50 jeer u dhaartaa, daartiisa yaa aaminaya waa inta jeer u dhaarto dhahay ani Style waa kala tagnay, ma xisaab. Hadda caawa waxaa dhahay, walaalow, haddii aad kala tagteen, ayada muuqaaladeeda iyo sawiradeeda iyo wax kastoo meesha yiilay ka saar channelkaaga. Sidoo kale ayadii oo Berlin ka tagtay oo kaamkeeda ku laabatay oo kaamka live kasoo galaysa aan aragna, xitaa haddii social media ku jirta.
Fiiri. Fiiri, waa been, waa been.
Isbedel hala imaada, live kasoo gasho, kaarkeeda caafimaadka raadsato, iskuulkeeda ku laabato ama iyadoo shaqaynaysa aan aragno, laakiin war qaleela waa baxnay, waa tanaasulnay.
Hadda daraad muu jeeday? Fiiri, daraad ma ogeed? Bas maray saarneed, ma ogeed? Bas maray saarneed, baska wuu la saarnaay, baska wuu la saarnaay. Istaahil Rashka la-aantiisa ku dhahay tilaab ma qaado, meel walboo tagto wuu la socdaa, way isla socdaan. Midda kale, asaga Istaahil, asaga tiisa ma u hadlo? Waay Mr Qanjeeyow, tiisa ma u hadlo?
Ka jooji. Qanji waa la dagaashanay.
Waay Istaahil ugu hadlay? Afayeen ma u yahay?
Qanji ka reeb, ku soco.
May, afayeen ma u yahay? Magaciisa hadda Rashka qof ma u taqaana dadka dhaqan jeedha, afayeen ma u yahay? Dee afayeen uma aha, mogtahay?
Fiiri, waxa ka hadlaya, laakiin taas waa buulin, Qofka in la buulin gareeyo maca saabir moment.
Tiisa inuu ka hadlo waay. Ah, maya, tiisa inuu ka hadlo waa inuu dhaha waay, walaalayaal, ani waxaan waa iska dhaafay.
Qofkan waa si
Ma taqaanaa, waa kaasaa Soomaali weynay, faraha iga qaada dibdam haddaa waxaan igu ardaan irabooda. Laakiin inuu ayada u hadlaa because dantaa ku qasbaysa, because ayada hunguriya u keentaa. Runtaa fiican, mogtahay? Shaqadii ninka hore nin shaqaystuu ahaa, balwaduu raba halahaada si u taala, I don't care, laakiin nin shaqaystuu ahaa. Muxuu hadda shaqada iskaga daayay? Because ayadaa usoo tuugsato, asagaa ma aragtay aa la siiyaa wixii ayaga usoo tuugsato, waa laisla qaybsadaa. War fiiri dadkan oo diraay, war fiiri Jarmalka waan aqaanaa anagu, qurbaa joognaa, Yurubaa joognaa, dhinaca Yurubka joognaa. Okay, waa aragtay dukaamadan qaaligaa la galaa, barfuuna waxaa lagu dhahaa waxaa laga soo baxday 200, 150. Ma shaqaysate? Ilaaha kugu dhaariyey, 500 oo yuura ceer lisa siiyaa Jarmalkii, 400 iyo jajabay. Ma maanta ma barfuuna 200 kala soo bixi lahayd? Runta maa laisku sheego? War dadka shaqaysta xitaa ma isku quuraan? Fiiri, iska daayaa adoo shaqaysatid maanta waa shaqaysaa, Yurub baa isla joognaa, eera ay wada isticmaalnaa, sax? Okay, 2000 ku shaqaysaa amba 2400 ku shaqaysaa, forever 2500 iska dheeb waxaa ku shaqaysid. Ilaaha kugu dhaariye, hadda maanta adigaas meesha kasoo taagan waa shaqaysaa, waa ogtahe. Maalin walba hadda maqaaxi jeebkaaga ma ka quurtaa? Maqaaxidaha waagii hore dee waxaa lagu cuni jiray, waa iska ogtaa, 9 yuuro, 8 yuuro, sax? Laakiin hadda dhowr iyo toban yuuro maray calaa qof. Ma awoodaa hadda adiga shaqaysta, ma awoodaa inaa maalin walba maqaaxi cunto? Runaa la isku sheego.
Maya wallah.
Wallaahi hal maalin haddaa cuntid, maalin labaad wadnaha ku gariiraya.
asbuuci hadda hal maalin gala waa dareemaa, jeebkiga ka dareemaa, ma fahamta? Asbuuci hal maalin haddaa ku
Waa kaas, waa kaas, lianno waay dee waxaa xisaaba ku socotaa, kiraa lagaa rabaa, korontaa lagaa rabaa, internetaa lagaa rabaa, moobeelka ku hadlaysidaa lagaa rabaa, cidda biilkoodaa lagaa rabaa. Ee bobeemaa la isku sheegaya, waa naqaana anaga wax warqad noo soo dhacee. Ee naagtaanba wixii ma aragtoba, adduunkii ma aragto. TikTokaa lasoo galaa, cowrada raggaa laga sheekeynaa, cowrada dumarkaa laga sheekeynayaa. Saano Jarmalka wuxuu ii sameeyey, kanuu ii war forever wax caafimaad, wax walba oo noola sameeya iyo wax walba oo dhakhtarka na dhex maray, way ana privatekayga, cowradeeda iyo jirkayga uga sheekeynaa.
Yaalo, anigu waa idinka fikrad duwanahay. Horta gabadhan Istaahil baan ka hadlayaa, Rashka xagga iga dhig. Istaahil saaka aniga horta markii laga xiray qolalka waan farxay, aad baan u farxay, been makuu sheegayo. Tiimamkiinaan ahaa, waa idinla socday. Xalay un baan kala wareegay, waa idinka wareegay. Runtaa fiican ma ogtahay? Xalayto aad baan idinka xanaaqay. Saaka waan soo kacay, waan quraacday, waxaan qabsaday qol. Inankii magaciisii baa iga lumay. Qol baan qabsaday loogu hiilinayay. Waxaa yidhi tiimka igu dara. Anigu hadda laga bilaabo Istaahil baan u hiirinaya. You know why? Waxa weeyaan waxa wadaan waxa weeyaan inanta qolkii waa ka xidheen, wax walba waa ku samayseen, runtaa u sheegteen, haddana waa sii mayd garaacaysaan. Maska madaxa ka tuma baan maqli jiray. Isugu taga, qabta, dila alla cadow inantu cadow cadowsana baan idhi. Tolo maxay waxaan dadkan ku samaysay? Okay, way khaldantay, Ilaahay baan ku khaldamay bay tiri, i cafiya, Ilaahay baa dadka cafiya. Way oyday. Idinkiina waa sii tumaysiin inta sida mas, wallaahi bilaa sida cadownima inanta ula dagaalamaysiin. Miyaanu jiidh naxaa idinku yaalin? Miyaydaan Ilaahay ka baqaynin? Tuurka ani may cidna ma caayayo. Anigu Istaahil dhaqan xumadeedu waa nacay, laakiin walaalo garigar bay taqaanaa. Dadka kaadida suuliga Daahir Cali soobaa geliyay. Uur ma lihid, uur ma lihid, uur ma lihid, uur ma lihid. Haddii lagaa badiyo oo dadku waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku hafiyaan. Gabadhii intay soo hareereeyeen iyagaa heerkaa soo gaarsiiyey, suuliga iyagaa fadhiisiyey. Intay qolka u koraan, ha uur ma lihid, iscadee, waxaa tahay Xasan Xuseen baa tahay, hebel baa tahay, hebelow baa tahay, nin baa tahay, geedkii baa lagaa jaray. Inanta walaala waa la isugu tegay ilaa xaqa Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi.
Maanta yoomal qiyaama waxa lagu odhanaya, ku noqo hadalkaad ku hadashay, ku noqo baa lagu odhanaya. Aniga hadda waan ku celcelinaya, I'm not supporting magaceedii waxay samaynayso Istaahil, laakiin garigar bay taqaanaa. Inta inanta heerkaa gaarsiiyeen iyagaa lacagta siiya, iyagaa ku soco. Hadday markii ugu horreysay ee arkeen dhaqan xumadeeda, in badan bay lahaayeen Style way dhaqan xuntahay, alla waxaanay samaynaysaa dejiyaha up. Waxay audience bay ahaayeen, iyagaa push gareynaya oo heerkaa soo gaarsiiyey. Haddii ay qori dheer baa laskaga qabtaa qofka waxa xun markiiba. Haddii ay ka qaban lahaayeen, heerkanba may soo gaadheen. First time Style markay xitaa ninka shandada u jeedatay ay tiri ima herso, halkaas horta dhibaatada weynna kasii dhalatay. Maanta si xoog dhibaatadu usii weynaatay, inankana daaqadu kasii saaray. Qofkii ifahmayun baa ifahmay hadalladay ku hadasho waa la bedelaya. Waxa saaka sug walaalo.
Wax badan.
Aan hadlo walaal, fasax baan
Haye, dhamayso, dhamaysay, haye, soo gabagabay.
Haa, wax yar baa ii haray walaalo, fasax baan kaa weydiistay. Okay, hadal kasta Style ku hadasho waa la bedelayaa. Waxay tiri Sacuudigaba dadka degan way tuntaan bay tiri, way tuntaan, waxay rabaan bay sameeyaan, way qastaan. Wadankay ka hadlayso, wadanka caaliyadda ee meesha degan. Hadalkeedii intay qaadeen bay waxay geeyeen Kacbada. Bal beenta intaa laga eg, maanta hadday dhintaan ku noqo la oran ee Kacbadii baa laisku waxaynayay. Style tiri may oran, ordi fiidiyoyadeeda waa la duubay, dib ugu noqdo oo soo dhegeysta.
Maamaani muuqaalkaas waa hayaa, muuqaalkaas laftiisa waa soo gaaray, waa arkay iyadoo Sacuudi wax ka sheegaysa, laakiin Kacbada waxbay waxay ka sheegtay ma jiraan.
Ma fahamtay walaal?
Taas waa been, waa laga been abuurtay.
Kacbo waxba may ka sheegin, haa.
Laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri gabadhan waa cirsateen oo intaad bahdili karteen waa bahdisheen, waa meed garaacaysiin. Warkaasaa u faham waxay tahay in la meed garaacaya gabadhan. Gabadhan lama meed garaacaya, laakiin annaga waxaan ka rabnaa keliya social media horta inaan ka saarno, midda kalena inay ku laabato kaamkii ayada ka timid, waxbarashadana ay ku laabato.
Dee sootan tagtay. Sootan ka baxday social media.
Fiiri, Social media sidee uga baxday gabadhan? Social media saan uguma baxayso.
Waxay uga baxday markay live soo gasho waa la tuuraya, waa laga xoog badiyey.
Social media waxay ka baxaysaa markay kaamkeeda ku laabatay, iskuulkeeda ay aadda. Ma fahamtid? Gabadha iskuulna uma socoto, kaamna ma aadayso, waxbarashana ma rabto, shaqana ma rabto. Haddii aad iska fasaxna social media nagu soo laabanaya, 2 maalin kadib waa lagu loobay, sida meesheeda ka bilaabeeba. Hadda kaadii noo maraysa, marka ayadoo xaaris hadday noo soo gasho, ma noo damaanad qaadaysaa inaa naga qabanaysid? Waa maalin la arki doonta ayadoo xaaris.
Walaalkii, ifahan ereygan un iga fahan, waan idin siinaya chance, igana raalli ahaada. Eeg, markay soo gashaba waa tala tuurayo, waa laga xoog badiyey. Taasaa ku cadaynaysa. Way soo geli, waa la tuuri. Kuwada laguma laha ka jooji, ka jooji. Ani kuma lihi, kumana lihi ha soo noqoto, taa ani kuma dooday. Hadalkayga u fiirso. Walaal, ha soo noqoto horta totally kuma lihi, ha tagto. Anagaaba dhibsanay, anigaygan kula hadlaya ayaaba dhibsaday. Sawiradeeda iska saara, hadalkeeda daaya, markay soo qabsato ka tuura. Dad ka daran baa joogay, kuwaa soo saaro, kuwa hadda isaga inankan Rashka isaga iminka ha lagu bedelo Istaahil. Iyadii waa la saaray, isagana ha la saaro. Be fair. Iyadii waa accountkeedii is gone, let this account go too.
Waa saxan tahay.
Okay?
Taas waxa fiiri, taas waa waxa meesha joognaba.
And then dad kale sawiradooda soo saar meesha.
Aniga waxaan ka dagaalamay waa taasba. May, taas wallahi waa ku saxan tahay.
Istaahil, hungaacaba la qabatay.
Labadoodaba labadooda meesha laga saaro waa qasab. Fiiri, qof aan si gooniya loo cunsuriyeynayo ma jiro. Gabadhan waa ogahay inay dumar isleeyihiin qaarkood, gabadha ma gabarnimaa loo haystaa horta? Taas waa ay fiiri, ayadu ilaan ayadaa ka afdheer moogta. Isaga ninka daaha gadaashiisa ku jira waaye, ayadaa la iska hormariyaa mar kastaba. Qofka bulshada Soomaaliyeed qofkay arkaan ee ayadoo kaadinaysa la arko oo ayadoo isqaabinaysa la arkee waalan waa ayada. Rashka ninka la yidhahdo lama arko, gadaal uu iska fadhiyaa, fuustada waa usoo dhiibaa. Ayadaa laga rabin aqligeeda isticmaashay, tira walaalo, haddii aba fuusta aad riixayno, kaale ila riix fuustadan, keligay ma riixaya, soo fadhiiso.
Oo maxay riixi?
Ma samaynayso.
Waa caqli yar tahay qoftu, way caqli yar tahay. Markuu Daahir ku yiri uur ma lihid, soo tan carartay inanta, something's wrong with her. Horta marka ugu horeysa fahma maskaxdeeda sida u shaqaynayso, eega. Waxaa marka la dhaho wixii bay soo samaynaysaa, dadkii bay dhegaysanaysaaba, entertainment babay u samaynaysaa. Marka inanta laftirkeeda maskaxdeeda xitaa waxbaa ka khaldan.
Ma adduunya Fiiri, adduunya aad u mahadsan tahay.
Wax weyn baa ka khaldan, Istaahil.
Fiiri, midaan kuu sheegay, aniga habeen dhaweyd maraan saacad ku dhawaad aan ka hadlaya cudurrada ay qabtay, waxay yihiin systemkeed waa fahansanay. Gabadhan waa ogaa inaysan isceli karin. Sababtaas fiiri, wallahi hadda maalin dhowta hadda go'aanan gaara, dad mas-uuliyiina ilaa hadda si kale u fiirfiirin, waxaa dhan gabadhan hala iska daayo. Laakiin haddana waxaan ogaanay gabadhan gabar caafimaad qabta maahan, gabar critique iyo lala hadlo wax laga sheego aqbalaysa ma, gabar aqligeeda isticmaali karta ma ahan.
waxbaa ka khaldan.
Oo maanta haddii ummadda ay dhahaan walaalay ninaa tahay naas mali dilira, maanta way soo fadhiisanay, naaskeeda na tusaysaa. Berri haddii la yidhahdo walaalay ii sheeg hoostaada waxaa waaye alaabta ninka kugu taala, berri weyna tusaysaa. Marka waxaa dhahan si gabadhan social media looga saaro waa in horta la report gareeyaa, waa in dowladdan lagu dacweeya, report caadiin la saaraa, ayada danteedana ku jiro. Waxaa laga yaabaa inay iskuulkeeda tagto, danteeda ay qabsato, ma fahamtid?
Unfollow ay dhahaan dadku. Unfollow, unfollow.
Laakiin meeshaan mal qof aan caafimaad qabin social media laguma sii hayn karo walaashay. Dadka caafimaad qaba talo ulaanahayba gabar waala marka iska daaya ma shaqaynayso.
Ha, waa sax, laakiin qofkii oo tegay already waa ka xoog badiseen.
Markay soo furto dhag waa la tuuraya, every 3 minute iyadoon ku jirin waa la tuuray. Marka sawirkeedana ha laska tuuro. Waxa la yidhi kab iyo xaarkeeda waa lasla tuura. Mar qura iyadiyo sawirkeeda qashinka ku rida. Maxaaba sii wadwadina, inankan ka saara xoogga iyada saaraysaan, dembi unbaa ka roganaysin idinkuna, faa'iido idinkuma jirto. Marka inankan ha laga saaro iyo naagta ninka cad wadata, dad badan baa meesha ku qudhunsan.
Soomaaliyay, gabadhan adinkaa dhuminowsiinan ku dhahay. Sababta waxay tahay, haddiinan gabadhan waxaan dhahay loo diri lahayn quluc quluc iyo waxaana dirdiraysaan, mar hore danaheeda qabsan laheedan kuuri, iskuulay aadi laheed, kaamka way geli laheed, wax badanay qabsan laheedaan dhahay. Adinkaas xaanina u falowsiina u malaysiinaan dhahay, laakiin cadowgeedaa tihiin. Tan koowaad, ayadana maanta inay saan ku dhacdo horta aada ugu faraxsanahay, sababtoo ah qof walba horta dembi wuu sameeyaa, laakiin annaga dembi haddii markhaati noolaga dhigo, waxaa waajib nagu ah inaan diinteena aan kala dagaalano oo wixii aan markaas si kasta aan u dagaalano, ileen dad islaanaan nahay mugti. Qofki daaha gadaashiis ku jira dee ma ogin, asaga Ilaahay xisaabtamaayo, laakiin annaga Ilaahay beri wuuna weydiinayaa, maxaa uga hadli weyseen, diintaada u difaaco weysay? Dad islaamaan nahay. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay intii gabadhan baloogtay, say walaahida nagala qayb qaadatay, in alle intii ka qayb qaadatay Ilaahay ajri xasanaad uu ka siinaa. Intii taageersan in gabadhan la balooga iyo maxaa saan loo sameynaa iyo qofkii ka hadla iyada wanaageeda xataa, waxaan dhihi lahay asaga laftirkiisa lagu dar. Ha, sababtoo ah qofkan baa saan ahaa, qofka qof kale waa loo soo jeeda adduunka taaka taaka waay. Qof kaloo weli adduunyada ma ka dhicin. Fiiri, nin ay kala tageen, macnaha 10 jeer kala tageen, dalaaqadii ugu horeysaa ku tagnay kulaha iyo tan dambe midda dhexaa noo hartay waa diintee diintaas kasoo tag kaalay ee surwaalkayga urso, sidaan yeel, sidaan yeel. Fiiri, ciyaal yaryaraa fiirsado. Hadda Sacuudiga waxay tiri sinaa taalo, saan baa taalo. Ciyaal yaryaroo see walaahiyo waxaa jiraan wadanka markii la dhaho Sacuudi Carabiya wax badanaa laga aaminsan yahay, xaramka Ilaahay baa ku yaalo, waa meel barwaaqeysan, ma fahamtay? Markii la dhaho markii ciyaalka yaryarkaa saana ka jirto, dee waxay dhahayaan islaamnimadaba saan miya? Wadanka ilaa dhan oo loo cimro tegaya ama xajki loo tegaya haddiiba sina ka socoto, maxay tahay? Way isweydiinaa ciyaalka. Anaga dad waaweynana aqliyana celinaya. Marka ciyaal yaryar la daawado.
Laakiin taasoo Kaga ra'yi duwana. Fiiri wadanka, fiiri ummadda Soomaaliyeed, waxa dilib waxaa kamid ah ceebaha haddaan la sheegin weligood lama xalin karo. Waana sababta hadda keentay nin faamiliyada Soomaalida dhibaatada ka dhaca household aan ka hadlaynaa moogta, in aabe amba nin abti amba eedo ilmaheeda markay kufsato ama macallin markuu kufsado wax sameeyo, waxaa la yidhahdaa lagama hadlaayo. Sidee marka haddaan laga hadlin oo wixii la sheegin oo ummadda banaanka loo soo dhigin, goormaa la xalinaya? Inaan waxaasoo kale laga hadlo way fiican tahayba. Haddii Sacuudiga xumaata ay ka jirto, ma ahan dadka Sacuudiga jooga malaa'ig inay yihiin moogta, waa oga dhul barakaysan weeyaan, laakiin maamulka meesha jooga hadduu maamul xun yahay oo baastara oo systemka waddanka uusan ilaalinaynin oo gaaladii iyo wixii hadda meesha ka jiro la sheegaya aysan xisaab la habeenka xataa kalaabiya laga furaa maqlay, waxaas dee waddanka ka jiran waa la sheegaya si ummadda muslimiinta loogu baneeyo loogu Waddanka uu gacan kale,
Qofka sheegayo qof wanaagsan ma yahay? Shiiq oo xajki tegay ama qof insaana oo xajki inta tegay soo arka ma taha qofka sheegaya? Ilaa waa qof noocaana iyadabe oo isle macnaha adiga isdifaac ee dad u caynayso, dee ma rumaysan karna mugti. Laakiin qof insaan oo dhahaya cimraan u tegay ama xaj baa u tegay, arrintaasaan kusoo arkay meesha, waan ka naxay, yes, anaga waa qiireynuna, qiiraana qabanaysa, dad islaamaana. Laakiin Istaahil ayada nafteeday u doodaysa, waxay rabta inay iska jeediso ee dhahday meeshaas waxbaa ka jiro, annagay iska keen jeedinaysa. Dee Soomaali waxay aragtay dhinacaan u jeesan inaan u jeesanayno, ma fahantay? Marka Istaahil hadday soo muslinta iska dhaafe diinta Islaamka mar labaad haddii waa soo galaa dhahda xataa, macnaha ha soo gasho, waxay rabta ayada ha kusoo gasho, laakiin danaheeda ha qabsato. Meel walbay soo gashan sidaasa looga sameeya, ayada inta lamid ah kusoo jeesta, inta ayada lamid ahna keligeed yaa la sameeya.
Fiiri, Waxaanan aaminaynaa Aad aad umahadsantahay.
Dad badan oo ayada lamid ahaa jiraan.
Waxaanan aaminaynaa strong woman maalinta Style ay baxdo, ay maaragtay ay sheeg sharcigeeda iyo muxuu ah kaarkeeda caafimaadka, waxbarashadii, iskuulkii, shaqo, ayada oo wax fiican lugta kula jirta maalintaan aragnaan aaminaynaa. Laakiin ayadoo Berlin noo dhex fadhisa oo ninkii rashka ay laba qolo oo maaragtay ay sheeg oo darisa labadooda life kasoo kala gelayaan ay leeyihin waa kala tagnay iyo naagta warka ma hayo iyo naagtii waxaa waaye mar horaan kala boodnay, ma aaminayna. Isagana waxaa aaminaynaa gabadhan muuqaaladeeda iyo fiidiyoyada iyo wax ugu jiro inaa iska daleedo, isaga oo shaqo ku jiro oo shaqeynaya oo mashiinadii wuxuu ka shaqeyn jiray nadaafadda la sheegaya, train stationadu nadaafad jiray, isagoo nadaafadii wada muuqaal ha kasoo duubo, markaasaa aaminaynaa. Laakiin war waxaana waa kala tagnay, isma mar horaan iska dambeysay, waxaas wax qof lagu aamina maaha.